Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa oo taariikhdu tahay 31 ee bishii saddexaad, waxay ku astaystan tahay in aan shaacino jadwalkii aanu horay u soo saaray. Wuxuu noogu astaysnayd inaanu shaacino golaha shacabka iyo golaha sare, aqalka sare ka soo baxay guud ahaan dowlad goboleedyada iyo Somaliland iyo Banaadir. Waxaan rabaa in aan sheego guud ahaan tirada ka soo baxday oo soo gudubtay oo liisaskooda ay noo soo gudbeen waa 299, aqalka sare 54 xubnood iyo aqalka hoose oo 245 xubnood. Muddo dheer ayay doorashadu soo socotay, laakiin Ilaahay mahaddiis caaway waxaan rabnaa inaan soo gudbinno in golihii shacabka iyo aqalkii sare oo guud ahaan soo dhammaaday ay diyaar ay yihiin in loo qabto shaqooyinkay u baahnaayeen, sida shahaado la siiyo, la dhaariyo, loona gudbiyo xaruntoodii ay golaha shacabka iyo aqalka sare ay ku shaqayn lahaayeen. Wakhti dheer bay Soomaalidu eegeysay, laakiin caaway waxaan ugu bushaaraynaynaa in aan shaacinnay golihii shacabka, barlamaankii Soomaaliya iyo aqalkii sare, si ay dalku hore ugu dhaqaaqo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jirana Ilaahay ka saaro. Halkaa albaab baa u furan insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in albaabkaasi noqdo albaab khayr qaba oo ay ummaddu ku nasato, dowlad wanaagsan oo ummadda hoggaamisa oo horumarisana Ilaahay ugu deeqo. Waxaa jira tira dhiman oo aqalka hoose ama golaha shacabka ah oo tiradu dhan tahay 26 xubnood iyo afar xubnood oo kale, markii la isku daro guud ahaan ay isku yihiin 26 xubnood. Sidaa darteed waxaan iyagana ka codsanaynaa 30 xubnood. Waxaan iyadana ka codsanaynaa insha Allahu in ay si dhaqso ah loo soo dhammaystiro si ay uga qayb galaan doorashooyinka afhayeenka aqalka iyo doorashada madaxweynaha. Waxaan insha Allah kaleeto oon rabaa inaan dadka u sheego, Ilaahay baa mahad iska leh in aan insha Allah ku guulaysanay in guud ahaan wakhti kasta ha soo qaadato, dhibaato kasta ha soo martee, ay hawshii doorashadu ay gabagaba tahay, loona baahan yahay insha Allahu in sidaas loola socdo, ay dhaqsana dowladd inoo ku dhismi doonto baan rajaynaynaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa, waxaan kaloo rabaa in golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaan xubnaha la shaaciyey ay sida ugu dhaqsaha badan u soo doontaan, laga bilaabo berri wixii ka dambeeya in shahaadooyinka loo bilaabi doono, kadibna ay dhaartii ku xigto, kadibna ay u gudbi doonaan xarunta baarlamaanka si ay markaas ID-yadii loogu sameeyo. Iyagana waxaan rajaynaynaa in ay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, maadaama Ramadaan jiro oo aad ogtihiin bisha Ramadaan dhalanayso, shaqooyinkuna iska gaagaaban yihiin, iyagana waxaan insha Allah ugu baaqaynaa in ay Usoo diyaar garoobaan siday u qaadan lahaayeen shahaadooyinka, loona dhaarin lahaa, broseskii ay ku geli lahaayeen xaruntoodana maaragtay ay si loo marin lahaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa ila jooga xogeyaha guud aqalka sare iyo xogeyaha guud oo golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan insha Allah ku wareejiyo liisaskii soo gudbay oo aan jecel lahay inay maaragtay soo doontaan shahaadooyinka si ay ula socdaan, oo markaasna iyaguna habkii ama broseskii ay mari lahaayeen ay ugu sheegaan markay shahaadooyinka qaataan. Xoghaye, waa iga qaban kartaa liiskii guud ee aanu caawa shaacinay. Xogeyaha golaha shacabka, adiguna waa iga qaban kartaa liis guud oo aanu shaacinay. Sidaas insha Allah waxaan rabnaa inaan wada shaqayno. Guud ahaan golaha shacabka iyo aqalka sareba xubnaha liisaskaas lagu soo gudbiyana waxaan rajaynaynaa inay insha Allah xafiiska guddiga ay iska soo xaadiriyaan si loo siiyo shahaadooyinkii, kadibna ay markaas u gudbaan xarumaha aqalka sare iyo golaha shacabka si broseeskii kaleeto loo mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.